Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idiin hayno xilligan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka ah madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo isku raacay in jeelka la dhigo oo lasoo qabto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isaga iyo cid kasta oo maamulkiisa ka tirsan oo markaasi la heli karo. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho oo ka hadlaya xaaladda Galmudug ayaa sheegay in ay taagan tahay cadaalad darro tii ugu baahsanayd abid. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen ku dhowaad 10 ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi. 10 qodob oo xasaasi ah oo ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb ee nabadeynta oo laysku raacay iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb. Qodobada iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo ayaad ku daawan doontaan Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, nagu soo biir oo subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladaynu ay kugu soo dhacaan. Mahadsanidin. Aan ku horeeye, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si cad isugu raacday in jeelka loo taxaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana la soo xiro isaga iyo cid walba oo maamulkiisa ka tirsan. Go'aankan ayaa yimid xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso cid walba oo ka tirsan maamulka Jubbaland ee taransad ahaan usoo mara magaalada Muqdisho in la xiro, xilli xanabaad dhanka socdaalka ay saaran tahay magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaheeda ammaanka iyo wadamada saaxiibka la ah ayaa waxay maleegaysaa qorshihii ugu dambeeyey ee la doonayay in lagu soo xiro madaxweynaha keligii taliska ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo la aaminsan yahay in dhibaato isugu jira dil, handadaad, dhac iyo weliba barakicin uu ku hayo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan Jubbooyin ka soo jeeda. Waxaana Axmed Madoobe la aaminsan yahay xilligan in isaga qudhiisa tallaabooyin kale uu maleegayo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u go'aamisay in xabsi loo taxaabo cid walba oo maamulkiisa ka tirsan oo magaalada Muqdisho timaada amba safar ahaan diyaaraddu ay u keento. Iminka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inuu socdo qorshihii ugu ballaarnaa oo ahaa qaabkii loo soo qaban lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayona waxaa ka jira diyaargarowgii ugu xoogganaa oo ciidamadiisa gelinayo, isaga oo ka baqaya in weeraro ay kaga yimaadaan dhanka ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba cid kasta oo dowladda Soomaaliya saaxiib dhow la ah xilligan. Dowladda Kenya ayaa garab u muujinaysa Axmed Madoobe, iyagoo aaminsan inuu yahay shakhsiga siyaasad ahaan xilligan u dhow markii la eego muranka Soomaaliya iyo Kenya dhanka badda kala dhexeeya. Axmed Madoobe oo dhowaan hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu diyaargarowgii ugu xoogganaa ugu jiro, isagoo tilmaamay in magaalada Kismaayo nabad iyo waanwaan ugu soo gelin, balse dagaal iyo dhiig daatay magaaladaasi uu ku qabsaday. Xaaladda dowladda Soomaaliya iyo ka dhexaysa maamulka Jubbaland ayaa cirka isku sii sharaaraysa maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana xaalku usii dhulanaya usii dhowaanayaa in gacanka hadal uu gaaro. Taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho ayaa sheegay inay taagan tahay cadaalad darro aada u baahsan xilli uu ka hadlayay dhismaha maamulka Galmuduga. Waxauna sheegay Galmudug xilligan inay u baahan tahay aqoon-yahana siyaasad wanaagsan oo hogaamin kara, kaasi oo ah hanaanka qabiilka aan loo fiirin. Taliyihii hore ciidanka xoogga Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho waxa uu sheegay in Soomaaliya guud ahaanba ay cadaalad xilligan u baahan tahay, loona baahan yahay in cadaaladda la xoojiyo.
Meeshan waxaa loo baahan yahay maaha reer, maaha shaksi, waxaa loo baahan yahay nin maskaxna leh, waxna qaban kara, rabana inuu wax qabto. Meesha waxaa loo baahan yahay waa intaas. Haddaan runta idin sheego, anigu sidaan u arko Soomaaliya waxa ka xun waa cadaaladda. Dad fiican oo mashaakil ay qabtaa oo la heli karin, laakiin badanaaba dadkayga waxaa ka xun cadaaladda. Cabdidheer waa nin cadaalad ku barbaaray, og cadaalad macnaheedu waxay tahay oo dareemi karaa cadaalad maxay tahay. Horumar see loo heli karaa? Waa in cadaalad la helo marka hore. Haddaan horumar cadaalad la helin, horumar ma jiri karo. Dad iska soo wada horjeedaad abuuraysaa, horumarna ma imaanayo. Waxaan rabaa in siyaalo badan aan tuso. Waa ogyahay awla Cabdidheer inuu ogyahay, wuu ka warqabo. Galmudug dad aad iyo aad u firfircoon baa degaa, aad u firfircoon. Anugu askar baanahay, askarnimadaan ku ogahay gobol kasta oo Soomaaliya dadkeeda waa kala aqaana. Runtii si ayna malayn karin baan u aqaana, maxaa yeelay wiilashoodii baan arkay soo xukuma, soo maamula, nabad iyo dagaalba. Waa dareemi kartaa qofku marka kartida uu leeyahay. Dad aad u karti badan baa degan.
Waxyaalaha ugu xun ee maanta haystana waxaa weeye waa dhaqaale xumada. Galmudug oo taajir ku ah ku filan, maxaa ku filan maanta? Ku filan Galmudug inay hesho wind energy, inay hesho keliyaa ku filan. Dabaysha qoraxda taagan keliyaa ku filan. In hal abuur loo sameeyo, dhaqaalo loo geliyo, lagu maalgeliyo, inay heshaa ku filan. Galmudug waxaa ku filan shidaalka iyo macdinta ay haysato keliya baa ku filan. Marka waxay u baahan tahay Galmudug nin aqoon leh, dareensan maxaa dalkan u baahan yahay. Waxaan aaminsanahay ninkii waa Cabdidheere, wax kale maaha.
Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa mar kale guulo ka sheegtay weerar gaadmo ah oo ay sheegeen inay ku dileen askar ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya weerarka ayay sheegeen in khasaaraha ugu badan ciidamadaasi ay gaarsiiyeen xilli jidka ay marayeen, islamarkaana ay weerar gaadmaha ku sameeyeen. Weerarkan ayaa waxay sheegeen inuu ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaas oo ay tilmaameen in 14 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, gaar ahaan Burundi, inay ku dileen kadib weerar gaadmaa. Askarta la dilay ayay sheegeen qaarkood in meydadkooda meesha ciidamada nabad ilaalinta AMISOM uga carareen, halka kuwo kale ay sheegeen in saldhigyada ay leeyihiin dhaawac iyo meydka ay u qaateen. Waxayna qoraalkooda sidoo kale ku xuseen in ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ciidankii laga laayay ay diyaarado kaga soo qaadeen gobolka Shabeellada Dhexe, isbitaalada waaweyn ee Muqdisho ay ku leeyihiin ay u soo qaadeen. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay weeraro ka sameynayeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo isugu jiray weeraro toosa, qaraxyo miino iyo weliba sidoo kale kuwo ku dhufo oo ka dhaqaaqa, waxayna la beegsadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo weliba ciidamada nabad ilaalinta AMISOM. Dagaal xooggan oo looga horjeedo Al-Shabaab ayaa ka soconaya qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waxayna Al-Shabaab mar kale bilaabayaan dhaqdhaqaaq arrintaasi uga horjeedaan inay ka sameeyaan qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Xiisada dagaal ee ka dhexeysa Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyay tan iyo markii taliyaha ciidanka Odowaa loo magacaabay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda guulo wax ku oola ka sheegtay qaar ka mid ah deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo kuwo kale oo dhaca Jubbooyinka, kuwaas oo ay tilmaameen inay gacantooda kala wareegeen Al-Shabaab, inkastoo abaabul ciidan oo xoogan gobollada Baay iyo Bakool oo ka soconaya, kuwaas oo la doonayo qaybo ka mid ah gobolka Bakool Al-Shabaab in looga xoreeyo. 10 qodob oo xasaasiya ayaa la isku afgartay shirkii magaalada Dhuusamareeb ee maamulkaasi Galmudug dib u heshiisiinta beelaha degan loogu sameynayay. Shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo weli ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan maraya heer gabagaba ah, kaas oo shantii bishan uu daha furay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka soo qayb galay 700 oo ergo ah oo kuwa matalayay 11 ka socday qaybaha kala duwan ee beelaha dega Galmudugga. Shirka intii uu socday ayaa la aaminsan yahay in arrimaha qaar la isku fahmay, halka qodobada qaar weli la isku fahmi la'yahay. 10-ka qodob ee muhiimka ah ee la isla garta waxaa ka mid ahaa: 1, ergadii loogu talagalay shirka oo ahayd 356 inay yimaadeen erge ka fara badan oo gaaraya 700 oo ergo. 2, waxaa si nabad ah loogu soo dhoweeyey caasimadda Dhuusamareeb dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee ergooyinka, iyagoo aan dareemin wax culays iyo cidhiidhi ah. 3, waxa ay si xor ah u soo bandhigeen talooyin ay kaga qayb qaadanayaan qaladaadkii horay u dhacay iyo weliba qaabka cabashada la xidhiirta xalinta khilaafyada beelaha. 4, waxa ay wada garwaaqsadeen baahida loo qabo in lays saamaxo, lays cafiyo oo lays aamino, lana wada shaqeeyo. 5, waxay wada bogaadiyeen kaalinta ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ee dhismaha maamulkaasi. 6, waxay wada bogaadiyeen heshiisyadii garabyada siyaasadda Galmudug. 7, waxa ay soo wada dhoweeyeen dhammaanba musharaxiinta xilkaasi u taagan. 8, waxa ay wada qireen baahida loo qabo dhismaha maamul cusub oo tayo leh oo maamulkaasi uu yeesho. 9, waxa ay wada bogaadiyeen heshiisyadii dhex maray deegaanada Xeraale iyo Huurshe beelaha degan, kuwaasi oo colaadoodii la soo afjaray. 10, waxa ay wada qireen baahida degdega ah ee loo qabo in guud ahaanba deegaanada Galmudug laga saaro Al-Shabaab oo dib loo xoreeyo. 10-kaasi qodob ayaa shirkaasi si hor u dhaca looga soo saaray, waxaana isku afgartay dhammaanba Ergooyinkii shirka ka qayb galay. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir, subscribe, gambaleelka riix oo weliba share garay muuqaalkeena, like-na noo saar. Mahadsanid.